Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa soo gaaray dalkan Turkiga caasimadiisa Ankara. Wasiirka ayaa la kulmay dhigiisa wasaaradda dhirta iyo biyaha dowladda Turkiga, Professor Doctor Faysal Eroglu. Labada wasaaradood ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi ah, kaasoo wax looga qabanayo kheyraadka biyaha Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda tamarta biyaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dowladda Turkiga, Sahirad Albayrak.
Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin. Booqashadayda waxay ku saabsanayd martiqaad aan ka helnay wasaaradda biyaha iyo dhirta iyo daaqa. Waxaan hogaaminayaa wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliyeed, ama iskaashi oo labada wasaaradood ay iska kaashanayaan howlahooda. Sidoo kale shala waxaan la kulanay wasiirka tamarta iyo khayraadka, isagana waxaan ku heshiinay inaan kala saxiixan doono heshiis ku saabsan dhinaca tamarta haddii Alla idmo. Halkaasi waxaa joogay safaaradda aan ku leenahay wadanka Turkiga. Waxaa halkaa nagu soo dhaweeyey saraakiil uu hogaaminayo safiirka xigeenka Masar Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo saraakiil kale oo ka socota safaaradda. Sidoo kale waxaa na soo dhaweeyey saraakiil ka socota wasaaradda biyaha iyo dhirta iyo daaqa Turkiya. Waxaa kaloo halkaas nagu soo dhaweeyey saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida diiran oo naloo soo dhaweeyey, iyo waxaan kaloo ka mahad celinaynaa sida degdegsiyaha badan oo ujeeddadii aan u nimid ay wasaaradda noola qaadatay. Runtii annagoo aaminsan isfahamkan ama heshiiskan labada wasaaradood ay kala saxiixdeen inuu macno weyn uga fadhiin doono insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed oo u baahan in wax laga qabto dhinaca biyaha.
Intaasi kadib wasiirka ayaa tacsi u diray dowladda Turkiga iyo shacabkeeda oo ay dhibaato kasoo gaartay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Ankara.
Maanta wasiirka markaan la kulmay waan uga tacsiyeeyey qaraxii shalay dhacay oo askar ka mid ah dowladda Turkiga oo dad kale oo shacaba ay ku dhinteen. Mar walba qoladan argagixisada ay sameeyaan waxba aan kala soocin, marka waa ka xunnahay runtii, waan uga tacsiyeynaynaa mar labaad.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Injineer Cumar Shuuriye, ayaa aada u soo dhaweeyey heshiiskii dhex maray labada wasaaradood.
Xiriirka labada wasaaradood dhinaca mataqaanaa ee wasaaradda biyaha iyo midda kaleeto tamarta intaba waxa weye arrin aad iyo aad u wanaagsan ayaa ka dhacday. Wasaaraddu waxay gudubsatay dhibaatooyinka iyo mataqaanaa xagga tababarada iyo aqoonta iyo cilmi baarista iyo mataqaanaa ay u baahan tahay inay kala kaashato dowladda Turkiya wasaaradaheeda ku shaqada leh. Aad iyo aad ay arrintaas u fiican tahay. Guddiye ayaa la sameeyey. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka in xiriir hoosaaneed inuu mataqaanaa horeba waa u jiray inuu sii xoogeysto dhinaca mataqaanaa tamarta iyo kheyraadka biyaha.
Ugu dambeyntiina, heshiiskan dhex maray labada wasaaradood ayaa ka qayb qaadan doona horumarka dalka, gaar ahaan caafimaadka, ganacsiga iyo warshadaha wax soo saarka. Kamaal Xasan Xuseen, Kalsan TV, magaalada Ankara.